Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa gebi ahaanba hubkiisii ku wareejiyey dowladda federaalka kumee gaarka ah, sida ay faahfaahintan noogu soo dirtay wariyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada AMISOM ee Muqdisho ku sugan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa waxa ay dowladdu kula wareegtay ilaa 9 baabuur oo nooca dagaalka iyo ciidamo fara badan oo uu lahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii maxaakiimtii burburtay, inkastoo uu xiliyadan dambe ka mid ahaa saraakiisha hogaamisa dagaalada ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo ka hadlay munaasabadii uu Jenaraal Indhacade ku wareejinayay hubkiisa ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay nabad iyo isku duubni, taasina ay ku imaan karto fikrad midaysan iyo in la iska iloobo wixii hore u dhacay. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo isna ka hadlay xafladii uu ku wareejinayay hubka iyo gaadiidkan dagaalka ayaa sheegay inaysan jirin cid ku qasabtay in uu wareejiyo hubkiisa, laakiin uu isagu u arkay in ay tahay xal, isagoo dhanka kala beeniyey Jenaraal Indhacade warar sheegayay in ay xireen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare, waxaan ku wareejiyey dowladda Soomaaliyeed laga bilaabo saacaddan hubka meeshaan yaalla iyo kuwo kaloo dhiman oo gaadiid kale ah, baabuur iyo qoryaa dhiman kale. Waxaa jira baabuur beeba oo jira yaalla Villa Baydhabo. Waxaa jira qoryo kale oo iyagana ahlu sunno jira oo aan keeni doono. Dhammaantood waxaan ku wareejiyey hubkaas dowladda Soomaaliyeed, waxaan ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu difaacaan dalka iyo dadkeeda.
Oo isna hadal ka jeediyey gabagabadii munaasabadan ay dowladdu kula wareegaysay hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ee uu lahaa Indhacade ayaa ugu baaqay hogaamiye kooxeedyada kale iyo shakhsiyaadka haysta hubka aan sharciga ahayn in ay ku daydaan tallaabadan uu qaaday Yuusuf Indhacade, islamarkaasina ay hubkooda ku wareejiyaan dowladda ku-meelgaarka ah.
Indhacade, waan kaa guddoomay 100% tallaabada deeshada mudan ee aad qaaday. Aad baad umahadsantahay. Ku mahadsan.
Inkastoo uu sheegay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade inaysan jirin cid ku qasabtay inuu soo wareejiyo hubkiisa, ayaysan haddana caddeen sababaha keentay in xilligan uu Indhacade wareejiyo hubkiisa oo in muddo aba uu ku dagaalamayay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.